Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guuldarooyin israacraacay kadib waxa uu safar degdega ugu baxayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo kula kulmi doono odayaasha oo ka diiday in Qardho ay tagaan si uu halkaasi ugula kulmo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mida baarlamaanka wakhtiguu ka dhammaaday, saaxiib dhowna la ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, markan weerar afka ayuu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble, isagoo u jeediyey eeda dhanka doorashooyinka iyo hamaamulkiisa oo uu sheegay in qaab ahaan uu liito. Waxaan eegi doonaa xogaha uu soo bandhigay xildhibaanku iyo eedaha uu u jeedinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu albaabada ka xirtay xubno badan oo ah mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta oo uu u hiiliyey maalin uu hiilkooda u baahnaa. Haddaba midowda musharaxiintu arrintaasi maxay ka baran karaan? Maxaase sababay in Axmed Madoobe uu markan albaabada ka xirto xubnihii ugu saamaynta badnaa midowda musharaxiinta? Magaalada Garowe waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan isdabajooga oo ka imaanaysa dhinacyada kala duwan ee u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee yaalla magaaladaasi. Siciidani ayaana lugta ku walaaqaya wax walba oo Puntland yaalla. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxay markanis hayaan xubno ka mid ah kaadiriinta dhanka siyaasadda ah ee Amxaarada, kadib markii uu ka soo jeestay xaaladda gobolka Tigre. Gobolka Amxaarada ma laga yaabaa inuu galo xaaladii gobolka Tigre oo kale? Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo halkaasi tegaya guuldarooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda iyo ciidankaba ah oo soo gaaray maalmihii u dambeeyey. Siciid Deni ayaa waxa uu doonayey xaalka BSF oo si toosa hogaamiyahooda ama agaasimahooda uu diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey in uu dagaal ku wajaho, balse taas waxaa ka digay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Odayaashaasi warkooda dheg jalaq uma siin. Waxa uuse u soo jeestay markii uu harcad arkay xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso, ciidamadiisuna ay soo qayla dhaamiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad isagoo khudbad ka jeedinaya madaxtooyada Puntland ee Garowe waxa uu sheegay in odayaashu wax badan ay ogaayeen, balse isaga dhankiisa uusan arrintaasi ogeyn, odayaashuna aysan u soo bandhigin. Dhowaan 3 maalmood oo Boosaaso dagaal ka socday kadib, ciidamada Puntland iyo maamulka magaalada Garowe ayaa sheegay in xabadda ay joojinayaan, taasoo sababtay in siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo siyaasiyiin ay tagaan magaalada Boosaaso. Dhinacyadan waxay isku diideen xaalka loo habka loo wajahayo xaaladda magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna waxaa dhankan ka baxay garabkooda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Odayaasha dhaqanku waxay soo saareen qodobo adag, balse Siciidani waxa uu hadda ku qasbanaaday in odayaasha uu gorgortan la galo. Boosaaso xaalkeeda amni iyo midka guud ee dhaqaale ayaa dhulka galay, waxaana Siciidani uu ka shakisan yahay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Odayaashan dhaqanka ayuu ugu yeeray inay tagaan magaalada Qardho, halkaasna uu kula kulmi doono, waxna la isla meel dhigi doono. Waxayse sheegeen in meesha xaaladdu ka jirto islamarkaana dhibaatadu taallo ay tahay magaalada Boosaaso, muhiimna ay tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in halkaasi uu tago. Siciidani hadda isagoo waxba ka qaban waayay xaaladda magaalada Boosaaso, islamarkaana aysan u furnayn waddo aan ka ahayn tan odayaasha oo uu raaco, ayuu tegayaa magaalada Boosaaso, walow uu maalmo ka hor ku hanjabayay in uu leeyahay ciidan, maamul iyo dastuur kala dambaynta loogu talagalay. Dhowr jeer ayuu sheegay in aysan dhici doonin in cid gaara ay xilis ka haysato amaba sulux laga galo odayaasha dhaqanka, isaga oo ku jeesteesaya warar dhowr jeer ka soo yeeray oo ay ku dalbadeen in xaaladda si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo. Ayuu sheegay sulux iyo sharci inaysan isku meel gelin, mar walbana dastuurka iyo awood iyo sarraynta sharcigu ay tahay waxa lagama maarmaanka ah. Balse hadda waxa uu si cad u garowsaday in uusan waxba ka qaban karin xaaladda magaalada Boosaaso, taasna ay ka dhigayso mid rajadiisa musharaxnimo hoos usii dhigta, islamarkaana garaafkiisa dhanka siyaasadda ah dhulka dhigaysa. Siciidani ayaana qorshaynaya odayaashan in uu lugaha ku dhego, islamarkaana ka codsado bal si un in wax loola qabto lana fududeeyo odayaashu qodobada ay soo saareen, maadaama markan uusan si cad uga hor imaan karin.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo laga soo doorto magaalada Dhuusamareebna waxa uu markan weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo duray hamaamulkiisa dhanka doorashooyinka. Mahad Salaad ayaa loo arkayey waayihii dambe in aad uu u taageerayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddase waxa uu jeediyey eed dhanka doorashada ah. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uusan daacad ka ahayn habka doorashadu ay u socoto. Xildhibaan Mahad Salaad ma soo bandhigin caddaymo rasmiya oo muujinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in doorashada marka la joogo uu dhan la safan yahay, balse waxay u muuqatay tiisu eed oo keliya. Waxa uuna sheegay in tani ay muujinayso sida dowlad goboleedyada qaybtood ay ugu dhaga nugul yihiin ra-iisul wasaaraha, balse qaybtood isaguba uusan awoodin in uu la hadlo kana dalbado in doorashada si wanaagsan ay u qabtaan. Mahad ayaa waxa uu farta ku fiiqay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxa uuna sheegay in ay Garowe iyo Kismaayo ka samaynayaan wax walba oo iyaga dantooda ah, aysanna jirin cid ku dhiiran karta in laga hor istaago. Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa lagu yaqaanaa doorashooyinka boobka ah iyo in ay isku dayaan in wax walba ay awood ku maquuniyaan, balse xubnaha mucaaradkaahi oo horey u difaaci jiray hadda waxay u muuqdaan in ay kala fogaadeen dhanka siyaasadda marka la fiiriyo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana waxa uu sheegay in Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobollada waqooyiba aysan yeeli doonin in la farageliyo doorashadooda ama laga dalbado in waxay ka bedelaan sida loo maamulayo haddii aan la faragelin tan ka dhacaysa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Xildhibaankan ayaa u muuqday inuu maqlayay qayladhaantii ugu dambeysay ee ka soo yeeraysay magaaladaasi iyo beelaha oo sheegaya in si naba aan looga tixgelin doorashooyinka aagagaasi ka dhacaya. Axmed Madoobe iyo Denina ay doonayaan keligood in shaatiga ay toshaan, isku dhereeriyaan, islamarkaana ay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan ayaa loo arkaa in uu samaynayo boob weyn marka la fiiriyo sida u wajihi jiray doorashooyinkii isaguba uu ku soo bixi jiray. Sidoo kale waxaa loo arkaa markan in uu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, magaalada Muqdishona doonaya in uu ololo ka sameeyo kana tartamo. Axmed Madoobe ayaa dhammaanba xildhibaanada ka soo baxaya Kismaayo waxa uu u xirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna doonayaa dhammaan xildhibaanadaasi inay noqdaan kuwo Siciid Deni codka si gaara ugu shuba. Xubnaha mucaaradka ah oo soo garab istaagay xilli ay adkayd in uu siyaasadda ka soo dhex muuqday, islamarkaana dowladda Muqdisho ay u diiday xitaa aqoonsiga, ayuu hadda albaabada ka xirtay. Waxaana midowda musharaxiintu ay dhowr jeer codsiyo u direen madaxtooyada Jubbaland, dheg jalaqse Axmed Madoobe codsigooda uma siin, taas oo muujinaysa in markii horeba aysan ka fiirsan taageerada ay siinayeen Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa diyaarado iskood u daabushay, waxay geeyeen magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi kaga qayb galeen caleemasaarka Axmed Madoobe, iyaga oo sharciyeeyey doorasho dhiig ku daatay, si qasabana Axmed Madoobe xildhibaanada uu ku qortay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doorashadaasi diiday. Axmed Madoobese waxaasoo dhan uma muuqdaan, wuxuuna u arkaa Puntland inay tahay cidda keliya ee garab taagnayd, Siciidanina uu yahay saaxiibka u hiliyey xilligii u baahnaa. Wax walba oo coda oo Jubbaland iyo Puntland ka imaanayana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku tashanaya inuu ku galo doorashooyinka dalka, islamarkaana uu Villa Soomaaliya mar un fadhiisto haddii garab istaag rasmiya uu ka helo Axmed Maxamed Islaan. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa waxaa ka soo yeeraya qayladhaan aad u badan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa ka soo qaylinaya magaalooyinkaasi. Garowe ayaa qayladii ugu dambaysay ka soo yeertay. Wasiir Duraan ayaana sheegay in marnaba si sharciya aan loo marin doorashada kursiga uu u tartamayey ee Hob 166. Waxa uuna sheegay kursigaasi in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu si gooniya u maamulanayo, ergooyinka iyo xubnaha xaraynayana aysan waxba ka aqoon. Waxa uu sidoo kale sheegay habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey in lagu tuntay, taasna ay bannaanka soo dhigayso sida loogu tumanayo heshiisyadii ugu dambeeyey iyo habraacyadii ay dhinacyada kala duwan gaareen.
Waxaana wasiirkan uu ugu baaqay dhinacyada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka, xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka, golaha wadatashiga, mucaaradka iyo dhan walba oo daneeya arrimahaasi in meel cad ay kaga soo horjeestaan boobka qaawan ee xilligan socda, islamarkaana ay muhiim tahay in laga hortago wax walba oo loo arko in dhibaato ay u keeni karaan doorashooyinka iyo dowladnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmedna waxaa markan ay gorodda isdareen xubno ka tirsan kaadiriinta dhanka siyaasadda ah ee gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed oo xilligan ka soo faaruqay dhankaas iyo gobolka Tigree ayaa hadda waxay madaxa isdareen dhanka gobolka Amxaarada, waxaana la sheegay in xubno ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada hadda ay iska soo horjeedaan, iyadoo dhinacyo ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Itoobiyana ay si toosa u caddeeyeen khilaafkan xilligan soo shaacbaxay. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa jeediyey hadalla ad adag oo uu ku darayo xubnahaasi. Waxaa sidoo kale jira in uu samaynayo isutag dhanka dowlad goboleedyada kale ah iyo sidoo kale deegaanada qaybta ka Etoobiya. Ciidamo badan ayuu diyaarsanayaa, waxaana laga yaabaa in guluf uu ku qaado gobolka Amxaarada oo is hayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda gobolkaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.